Qodobka afraad baa sheegaya.
Waa ka sheegan kartaa.
Qodobka afraad baa sheegaya. Go ahead.
Waa ka sheegan kartaa.
It's true, waa ka sheegan kartaa, walaal.
Hadda waxa boontii lagaaga dhig, maxaa meel kale uga hadasha af Soomaali maaha.
Haddee sheegan tahay, cabsan telefoon ba fiiri.
Qofka waa
Waa haysata ma jirtaba.
Telefoon baad ka hadlaysaa, fiiri, telefoon baad ka hadlaysaa.
Daahir.
Go ahead, hadal.
Fiiri. Daahir Calasow waa nin journalism, saxaafad soo bartay oo weli soo bartay. Qofkana xor wuxuu leeyahay meel walba kaadi kara. Daahir cabur saxaafadaha laguma sameeyo.
Inaasan waxba laga qaban arrinta hooyada DNA iyo qodobka ugu dambeeyey oo ku saabsanaa inaad shacabka Soomaaliyeed weydiisanayso $10,000 inay kuu aruuriyaan oo hooyadaas DNA u marto, lacagtaas ay ku xiran tahay inaad waalidkaa dib u hesho. Arrimahaas inaad ka hadasho yaa space lagu siinayaa maxkamadda.
Ma waa ka hadla Daahir, ani horena waa uga hadlay, haddana waa ka hadla. Ani maxkamadda wax cabasho ka maqan, ani hal qodob bisa cabasho ka ah maxkamadda ama dhaliil aan ka qaba.
Qodobka beenlowgana, qodobka beenlowgana, qodobka beenlowgana inuu adeerkaa been kuu sheegay.
Dhaliishaas waxaa waaye qodobka Dhaliisha oo qabana waxaa waaye yah.
Inuu adeer Daahir been kuu sheegay. Lagu yidhi maxaa ku casay xaaladda aad tahay jireen xaaladdeeda everyway, telefoon ma lihi, telefoon lagu gado. Haye, maxaan kaloo kuu qabanaa? Ma taqaannaa ilaahay kuma sabadide, 4 bilood oo keliya guriga kaasii bixinaynaa. Waaye ha layga bixiyo, ha soo libisato, stress free noqoto. Haddana maxkamadda aad timid, lagu dhaho niyow kiiskii bacdi Ramadaan gelaynaa, bisha Ramadaanka naga soo dhex gashay, laakiin Jimcaha imow, lacagaan ku siihaynaa xoogaa Ramadaanka uga baxday ciidda. Weli dad saas kulma camila ma arag.
Daahirow, aniga idaacadaha weligay uma tegin. Haddaa u tegi lahaa ama dhibkayga u sheegi lahayna inay caawilayo hubaa, ayagana oo kubaalo maano ma i ogaa karaan inaa aniga aan dhibanahay ama maama faragaraba ama kiiskeygii waxba kama ogaa karaan. Laakiin adiga waxaa ku ogaatay, fursaddaas ku heshay, anagaa kuu yimid, dhibaniyaa kuu yimid, maxkamadaada yimid, dhibkii sheegtay, ku yidhi hooyaday aan dacwo ka ahay ama eedeysana ka ahay. That's why fursaddaasa ku heshay. Haddaana markii dadkaas u tegi lahay, ayagaba fursaddaas aan u sheegi lahaa ama dhihi lahaa dhibkaas ay haysto, waxay i caawin lahaa waa arki lahayd abba, waa arki lahayd.
Okay, hadda maxaa kuu qorshaa?
That's why marka
Hadda maxaa kuu qorshaa?
Haa, hasiin.
Sug, hadda maxaa kuu qorshaa?
Ana marka idaacad uma tegin, qofkii ugu horreeyey oo saxafiya oo wariye ah oo Adigu waa Adigana inaa aniga inta kugu baranayo maa u qabtaa Daahir?
Okay, Okay, hadda maxaa kuu qorshaa? Hadda maxaa kuu qorshaa?
Horn Africa kugu barto, Horn Africa kaa hadli jirtee.
Hay, hadda maxaa kuu qorshaa?
Inaa saxafi ka baaran waa ku aqaanaya, saasaan kuugu imide.
Hadda maxaa kuu qorshaa?
Yah.
Hadda maxaa kuu qorshaa?
Ani hadda Daahir, ani waxaa rabaa ani dhiiggaan ama saan ugu kicilaan Daahir, ani habeenna maalin waxaa rabaa maxkamadda inay si serious ii garab istaagto, arrinteedaysan daraamo ka dhigin, arrinteedaysan dhib ka dhigin, kiiskeyga hooyada inay meel soo saartaan raba Daahir, eese ka seexan. Shacabka ummadda Soomaaliyeed ku dhegaysanaysa, 60,000 oo qofood ku dhegaysanayan, waxay rabaan kiiska maamada in meel la soo saaray rabaan iyo arrinta aabbaa meel la soo saaray oo meel looga
Daahir Cali maqlaysaa aniga?
Maxamed Ha.
Daahir maqlaysaa? Daahir maqlaysaa? Inaa horta fiir, laba mid kala saar. Ee horta hal ciladaa ku haysato da ruux baad korsanaysaa ee ummadaad bari mas buu kugu noqon ama cabeeso jeebkaa ku wadato. Horta waa alxamdulilah maanta in ninkii Fawzi ahaa adeerka u ahayd. Anigu inkastoon matalayo oon lawyer ka ahay baraha bulshada, waxyaala badan baan ka iiga dhex muuqdo. Kow, qodobka saddexaad iyo qodobka afraad inaan kala qaadaan rabaa. Fawzi walaale, horta waxyaala waxaa jira bullshit oo meeshan looga baahnayn. Nin ragaa ilaah kaa dhigay. Waxa aad tabanayso walaale, waxa aad tabanayso, there's no way nin hooyiis loo raadiyo, ma dhicin. Waxaan all about is drama saan kugu arka aniga. Haddaad serious tahay, hal su'aal lagu weydiiyo: war waxaa tabanaysa ee mukhaayadda Daahir Calasow honafiyaan kugu bartay, Daahir Calasow, wallaahi telefoon baad ka hadlaysaa adi aad leedahay. Last chance baad haysataa. War waxa aad tabanayso laguu qaban ee kaa maqan ee la raba in lagaa caawiyo noo sheeg. Mayg intaa qaadato.
DNA waa kuu soo gabagabeeyey. Su-aashaas dambena ha igu soo celin. DNA Ani iyo hooyada maxkamadda inay gacan naga siisa DNA. Warka waa kuusoo gabagabay, baahi kale ima hayso.
Maxaa ka tabanaysaa Daahir Cali maxkamadda? Maxaa lagu qabanin? DNA ha aadin. Waxa aad idcadaha ugu tagtay sheeg.
Waxaaba lii qaban hadda kuu sheega, waxaan lii qaban waa DNA. Hooyada DNA lagama qaadin, aabe DNA lagama qaadin. Ujeedka awneedna waa DNA.
Yaa kuu ballan qaaday? Yaa kuu ballan qaado ka sugaysa?
Gudoomiyaha maxkamadda ay ballan qaado, animaba ku aqaan, habeenkiina ma joogo gudoomiyaha maxkamadda Daar Cali.
Wixiisa xoog waaye be bisinke. Daahir, ma hadli karnaa?
Xoog maana, waa samafal. Daar samafalo ka shaqeeya.
Hadee waa soo cayne, waa soo cayne, caawin waa dhehe miya? Fawz, maxaa kaa qalda maamo?
Waa soo qabtay.
Xoog waaye.
Xooga waaye Fosio waxa.
No, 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 jazaara taa wallah.
Okay, Fawzi, hadda maxay kula tahay marka maama Faranka arrinteeda maxaa lagu xallin karaa?
Wallahi Daaro, adaa gacan isii karta haddaa si serious gacan ii siisis, Daaro abti.
Laakiin annaga bisha aan ballanay waa ka hor dhacday, soo ma? Bishaan aan ballanay habeen hore waa i timid, waxaan ku yidhi Ramadaanka aan ka baxna, ma ka bixi karnaa? Waa kaa codsaday, ha i tiri. Waxaan ku yidhi imow Jimcaha aan xoogaa lacag ku aruuriyo aan Ramadaanka uga baxdo, laakiin waa ka baxday, soo ma, ballantii?
May, ma ka bixin, ani ballantii waa ku taagana, Daahir Calasow.
Laakiin waa ka baxdo, waad YouTuberaa raadsato, fantastigaa raadsato, waxaad tiri ninkaas waa beenlow.
Adi social media ma wax ku aragta, Daahir? YouTube-ka social media wax ma ku aragtay?
Codka ma loo daar saxa?
Iyaga kaa diideen.
Codka ma loo daartaan?
Daahir, social media
Codka ma daara, codka ma daara, codka ma daara.
Codka u daar, mudgal, mudgal, abti, mudgal.
Maya, waxba daari ka gudub, Daahir.
Balaayaa ku dhashay, mudgal.
Meesha fadeexa ceeb waay, lisma ceebeeyo.
Daar Ceeb waay. Maxaa u gelinaya marka? Fiir, nin ma tiidno, waa dhegeysanaynaa, waa dhegeysanaynaa investigation ka dhamaado. How do you see?
Daar, aan wiilkaaga ahay, kor uga bax jafka
May adeerkaan horaa daar waa daaray, wallahi billahi kan waa
Aniga ma boqo, Daar Cali, ma sixrin iyo aniga sixrin miihi, ma boqo. Inta ku sheega anaana waxaa isla garan. Aniga fiiri, aniga Daar Calasow wuxuusan ii qaban waa ii qabta dhahay. Daar Calasow Maarso la balami, aniga hooyada wuxuu yidhi Maarso, ani maanta waraysi waa joogtay Maarso, Maarso diyan ninka qaadaa yidhi waxba nagama qabo, waxba nooma qabo, waana been been waa warkaas, waxba kama jiro. Inaa marka Soomaalida arrintaas loo cadeeyo oo Soomaalida waxay ugu caawin kartaa ugu
Wallahi Daahir waa masiibaba bisinka.
Waxba ii qaban, waa ii qabta badhaha.
Qosla kaaga daranta Foosi, waa qoslooyaa ka war. Foos, maxaa ku qoslay?
Wallahi ana waxaa ku qoslaa inaan
Anaa ku saara deganay, anaa muudka ku saaraya degan.
Arrintaan oo dhamaatay.
Codaa socotee, suga balcan dhegaysanay.
Gabdhaha naga daaya ku dhaniyo.
Ma jiraa cod kaloo aad iga hadasha adiga oon kan ahayn?
Wallahi Dairo, aniga niyow qof oo telefon noo soo diray oo dad ayaan wada hadlaynay, wiilkaan Cabdinaasir gurigaa isla deganaa, mobeelku iga duubay, meelaha intuu wax iga duubo adigu kuusoo gudbi. Ani maana telefon aanu ku hadlaynay ee qofaa telefon ka wada hadlaynay ee Dairo, meesha maana wax kale meesha maba jirin.
May, mid kale ma jiraa? Mid kale oo bishii hore aad ku hadashay aniga hadashay ma jiraa?
Marka ninkaana waa nin xun waaye, mana fiicna, moogtahay inuu walaalkiisii oo xanaaqsan.
Ma jiraa mid kale, mid kale oo mid kale oo dhiiqaa ma jiraa, oo cod dhiiqaa oo kaa baxa ma jiraa?
Daar Calasow, midaa ku sheega, qof maya, qof oo tii la ballamiyey ballantigii xoogaa waaye, xoogaa emotionkiisa iska kacsanaay oo dad soo wacay, xoogaa la hadlahay, xanaaqaasi looga faa'iidaystay. Dairo ti lagu soo diro yaa laga kaa dhigin nin xun. Dairo, qof oo markaas ani dareenkayga u kacsanaa, xanaaqa iga muuqday, qofkana dee xanaaqana waa ogtahay, Dairo. Marka yaa adi aniga nalaga dhex shaqaysiin abti Dairo, hal maalin oo qof oo ay baasha ku kacsanta ama xanaaqsan, Dairo, yaa lagaaga faa'iidaysan fursad, yaa laga faa'iidaysan. Maana aniga waxa ani aan u bareeray oo meeltaa soo fadhiistay oo adiga dignikada ama aamee ku qaata, Dairo, ma ahayn baasha. Dairo, see waa adi?
Nagu qaado Daahiro.
Waxaan weydiinaa Fawzi inaan ku sixiro ma ka cabsi qabtaa?
Wallah xariif waa wallah.
Fawzi, inaan ku sixiro ma ka cabsi qabtaa, maadaama dadka aan sixirin aan ku jirto?
Ya.
Maadaama aad tiri dadka oo sixira kamid maahay, inaan ku sixiro ma ka cabsi qabtaa hadda?
Wallahi waxaas ma aqaan aniga, waxaas waa waqtigaa sheegaya, waqti kale ma kala aqaano, laakiin meesha buuqa ka jiray, aniga inuu hadalkayga inuu qof kale ma kala aqaan.
Hadda inaad lafahaaga la baxsato muhiim ku tahay?
Lafeega.
Haa, inaad la baxsato.
Deji, deji abo, deji. Wallahi billah jazaar waaye, deji.
May, may.
Ninkan ma lagu caawinayo wallahi, na ninka haddaa caawis.
Faaduma.
Mama, ninkan ala dejiyo.
May, suga,
ani saasaan leeyahay.
Lama dejinayo meeshan maxkamadda.
Okay, hadda codsiga ugu dambeeya maxkamadda u dhiibo.
Way lama dejinayo bilaadan waaye, wuu qaldami karaa, Ilaahay baana qaldaminaya.
Codsiga ugu dambeeya dhiibo maxkamadda.
Qalad waa ka dhacaa.
Codsiga hadda ugu dambeeya maxkamadda dhiibo.
Daahir Calasow.
Codsigaa ugu dambeeya.
Aniga codsigayga ugu dambeysa waxaa waaye labo: inaa ummadda Soomaaliyeed u caddaysay oo aad tiraahdi kiiskii uu Fawsi iisoo gudbiyey ama maxkamadda dacwadiisii ahayd ani waa xiray inaad dhahday, oo adaani saas isku kala tagno, muslimkaas iyo ummadahay kale meelay iska galo, iyo inaad Daayiro si serious ii caawisi, si serious arrinteeda u gashay. Waxaan kalena dee magafa waa Ilaahay, qofka wax waa ka dhacaan, xanaaqna waa keena, shaydaanna waa kaas. Kor uga bax Daayiro, kor uga bax. Laakiin aniga midaan ani aan wato waxaa waa inaa si serious ii caawisi, inaa walaa bilaa talo wabilaa tawfiiq lagu kala tago. Aniga waa arki jir moogtaa Daayiro, kiiska inaad dhahdo disclose waa xiray, iyo inaa si serious ii caawisi, Daayiro.
Okay, haddii aan rabo inaan ku caawiyo, ma waxaan ku qasbanahay inaad adiga wax ii yeeriso, mise waxaa u dul qaadanaysaa inta aan processka muddada aan wado programkaaga? Ma u dul qaadanaysaa oo be patient ma noqone, mise waxaa jira inaa waxaa rabtaa bishaan aan bisha xigto waxaa lagu dhameeyo?
Yah.
Bishaan iyo bisha xigta iyo bisha sii xigto inaan kiiskaada ku dhameeyo ma rabtaa, mise aniga markii go'aanka iga soo go'do inaan dhameeya rabtaa?
Wallaahi bilaa tala ani go'aankaaga ma sugi karo, waxaan inaa naga soo gabagabaysid maadaama dhowr sano la sugayo.
Aya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo murwooyin, anigoo Daahir Cabdulla Calasow, Somali Civil Court, madaxa sare ee maxkamadda, caawa oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Maarsa, waxaan guud ahaan laalnay kiiskii dacwadda ayaan u wadnay Master Fawsi oo wiil dhallinyaro ah oo hooyadii ay xaqirayso oo ay lacag shuruud ku xirtay. Sidaa darteed waxaan cafinayaa halkaas Fawsi wax kastoo iga sheegay. Waxaan leeyahay cafir saamax, waxaana kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, horumar iyo guul. Waa maasanta.
Case close, case close.
Salaamu calaykum.
Case close. Daarow, waxaa weeye horta meel fiican baa dhigtay Fawzi. Meesha anugu waan daawan jiray, in badan baan ku dhegeysanayay. Caddaymo hadda waxay soo gaarayo oo dembiga noocaas cidda qaadan doono ma garanayo. Daarow, hadda meesha waxaa ka caddaysay waa bil Ramadaan wey. Ninkani dramar buu jilayaa. Adu waxaan u arkayaa dadkan iyo ummadda dhan in laga waalayo. Ninkani hoos hadda luq waxaa laigu soo qirayo walaaladiis oo joogo oo la nool inay jiraan. See marka keligiis ay ku dhalaysaa Maama Franka, toddobada kalena isku hooyo ku yihiin? Su-aasha miga jawaabi kartaa? How is possible?
Maba gelayna arrintiisa, sheeko kale noo wada.
Case close. Marka hore abtilibana soo dhawow.
Daahiro. Daahiro, congratulation abu.
Haye.
Hambalyo.
Iga dabagey.
Arfaaduma.
Hambalayda waa iska kaa jeclahay, ma fahanti? That's it.
Faaye faaye dhigaasi.
Hawrre. Anaa
Idheegaase degan, idheegaase.
Anigu dhunnay dhunnay.
Dhunni, wallaahi dhunni, geega dhunni.
Dhunni.
Dhunnay caawa wallahi annagaa dhunnay.
Hordegane.
Hal saaca qoslay abu.
Hordegane.
Waayahay, Xaliiman ku xijinayaa programka. Xaliima, kaamilad furo.
Adeerow.
Cabdinaasir, adeer la hadal. Cabdinaasir la hadal.
Cabdinaas haye.
Adeer, anaa hal mar hadlaayo. Dadkaan ani igu haysto Daahira u shaqaysaa iyo Daahira u daba dhaqdaa, Daahir boqor waaye, ma fahantay? Berina luuqaa ka dhehe Daahira isixray iyo Daahir waa beenlo iyo saan lacaga ku raadsanay. Hadhow markaa hor imaadane yah boqorka waa usoo tuugsi tegay. Boqorka dhunko war lama rabe. Dadkaan calaacalaayane ani waxaabad igama qaadaysiin ama anfalow idhaha midinka idin taalaa. Aniga qofkii boqorka caayo ama wax ka sheego maxkamaddaana la keena.